Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka ayaa culimmada Soomaaliyeed la wadaagtay sida loogu gurman karo dadka ay saameeyeen abaaraha iyo colaadaha Soomaaliya. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulaahi ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan wadatashi ah kula qaatay culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa looga hadlay sidii looga wada qayb qaadan lahaa u gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyada oo guddoomiyuhu sheegay in dad gaaraya 2 milyan ay deegaanadooda ugu barakaceen abaaraha daran ee galaaftay dadka iyo duunyada. Sidoo kale waxa uu sheegay deeqaha gurmadka ah ee dalkana la soo gaarsiiyo ay ka qaalisan yihiin diyaaradaha lagu qaadayo, isaga oo hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo hay-adaha caalamiga ah ee sheegay in Soomaaliya ay malaayiin doolar ugu deeqeen.
Waxyaabaha dhaqaale lama hayo, amni darra way jirtaa oo jidadkii lama mari karo. Hadda qof aad wax u gey karto ma jirto, Jawhar wax ma gey kartid. Inta hadda meeshaas ku jirtaa in barakacayaashaan la siiyo bannaanka, diyaaradda aad ku qaadaysid iyo raashinka qaadaysid, diyaaraddaa qaalisa. Waxaan rabnaa marka culumay soo dhowaada, ganacsatay soo dhowaada. Ganacsatada waxaan rabnaa bil oo bishii la dhiibaayey sakaawaadkaa lagu jira. Annaga waxaan rabnaa inaanan sugin dad kale, inaanan sugin. Kaamamkii waxaan tegay kaam oo dadkii ay soo barakaceen, dadkii soo barakacay oo yimiday ma haystaan meel oraxay fafadhiyeen orax, xataa waxay leeyihiin meel yaroo ay ka galaan, mataqaanaa waxau ahay intaa yarta ay ka galaan. Wada shaqayn kaalintayna waxaa ka mid a inaan culimada iyo mataqaanaa ganacsatada iyo annagu dhexdeena xiriirino. Hay-adihii waxay leeyihiin waxaan bixinay billions aan bixinay leeyihiin. Anugu meelay billions ku baxsheen ma arag. Runtaa la sheegaya mogta, billions meelay ku baxsheen ma arag, laakiin cid la xisaabtantaysa arag, cid la xisaabtanto oo weydiiso war bilyankan aad sheegaysa inay maalin daa'ima leedihiin waa bixinay, maxaa dadkan oo dhibaatada intaas soo xisanta?
Guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Somow ayaa ka hadlay nuxurka shirka maanta ay la qaateen guddoomiyaha.
Maanta runtii kulan aan la qaadanay hay-adda maareynta musiibooyinka, warbixin xanuun badan bay noo soo gudbiyeen oo runtii intii aan ogey ka tiro badan kana xanuun badan. Marka meeshan waxaan ka soo baaq ah in la isku gurmado oo dadka Soomaaliyeed ay iskaalmeeyaan. Abaartii maaragtay runtii dhimashay maraysaa, waxay maraysaa dadkiiyo maaragtay gaajo u dhimanaya, biyo la'aan u dhimanaya, ka horna xoolahoodii ayaa soo dhammaaday. Adduunkuna maanta qolo kasta irdaheeday xiranaysaa, waxeeday maamulanaysaa. Marka beel caalam oo la suga ma jirto. Ilahi subxana wa tacala ayaan sugaynaa iyo annagoo isku kaashanna oo tacaawunkiina la amray oo khayrka iyo wanaagga la isku kaalmaysanayo. Waqtigiisi baa la joogaa, maaragtay bishii zako oo hadda naga dhammaatana waa la joogaa. Marka munaasabooyinkaasaa runtii iskaashaday. Marka in hay-addan lala shaqeeyo oo howsha ay hayso loo fududeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta dowladda inay hay-addan ay magacaabeen u gacan banaaneeyaan kuna taakuleeyaan inuu fududeeyo howlaheeda.
Ilahay wuxuu leeyahay wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay, wuxuu riladiisa macnaa raali uu ka yahay dadka oo muxsiniinta ah. Waxaa guusha iyo nasriga ay la jiraan laba qolo: in Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuuna. Dadka Rabbi macnaa Ilahay gargaarkiisa wuxuu maarata helaya oo micigooda uu yahay kuwa Rabbi ka baqaan iyo kuwa muxsiniinta ah. Waa la isku casfa. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed xaaladda hadda ay ku jiraan oo abaarta ah, oo qaarkood bacaad oo ku dumay oo guryihii uu kula dumay oo xoolihii ay ka dhammaadeen oo qaarkood irdaha ay soo xirteen oo aad halis ay u jirto, waxaan u baahannahay maanta inaan waa halkii fursad qaali ah ayaa jirta, fursaddaasoo ah hal shilin ninkii haysta iyo ka badan fursad uu haystaa qof walaalkiisa uu ku badbaadiyaha uu rilada Ilaahay uu ku gaarayo. Fursad wuxuu haystaa meeshuu sekada ku bixi lahaa. Fursad wuxuu haystaa maaragtay dembi dhaaf. Sadaqadun sideeda Ilahay wuxuu qur-aankiisu nagu leeyahay wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wixii aad bixiseen bedelkii Ilaahay, bedelkii waxaas aad bixiseen Ilaah baa idiin bedelaayo. Muslimiintana sida lagu yiqiin, nabigu wuxuu yihi tara almu'miniina fii tawaadudihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid. Mu'miniinta waxaa arkaysaa siday isu gacloohayaan, siday iskugu naxariisahayaan, inay la mid yihiin hal Oogo jir oogadiis oo kale ah, jirkaas xibin ka mid a haddii uu xanuunsan yahay, kulligiis waa soo wada jeedaya, asna wada xanuunsanaya. Haddii farti ku xanuunaysa, kulligaa farti kaliga xanuunsan la dhihi maayo, adigu waana soo jeedaysa cawada. Saa daraaddeeda waa mustaxiil in qof walaalkiis qadaayo uu baahan yahay oo maaratay dhimanaayo, oo baahi u dhimanaayo, oon u dhimanaayo, inuu asagu inta bicabo oo calooshiisa uu buuxsado oo u dhergo oo hurdo, waa mustaxiil. Dadka ma ahan calaamada mu'miniinta lagu yaqaan, ma ahan. Waxaan leenahay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay isu naxariistaan. Dadka arraaximuuna yarxamuhum arraxmaanu, kuwa isu naxariistaa Alla u naxariistaa, kuwa naxariista Alla u naxariista. Aan isu naxariisanno, aan gurmanno, aan degdegno, aan garab istaagno dadka baahan ee walaalahayna.
Mawlid Xaaji Cabdi, RTN, Muqdisho.